Quruurad caashaqu. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta gameka xunkaa waa lasoo update gareeyay. Waxa weeyaan eFootball, waxa weeyaan maalmahan waa nooc cimaamada saa bakiya iska daba keenkeenaysaa, laakiin budgetkeeda fiirsanaysaa. Marka haddaba maanta Khamiisa maxaa la keenay? Waa isla fiirin doonaa haddii Alla idmo. Maanta oo Khamiis ah, horta bonuska yarka waa la bixinayay toban toban coins oo waxaa la bixinayaa 750 milyan oo dollars bay u dabaaldegayaan. Marka toban toban coinsna way bixinayaan. Haddaba sidoo kale dhinaca contractiga maxaa ka cusub? Dhinaca contractiga haddaan isla tagno, yaa la keenay maanta? Maanta waxaa la keenay, sidaa ujeedaan, Shevchenko ama AC Milan, pack AC Milan aa la keenay. Serginho miyaa kaa? Haa wallah, waa isagii. Juliet waa kana. Waxa weeyaan niman Juliet haynin baa ceel qaba. Creative playmaker, CF kaaga ciyaaraya, SS kaaga ciyaaraya, CAMF kaaga ciyaaraya, ilaa CMF khadka dhexe. Sidoo kale Shevchenko. Shevchenko waa miisaanka culus, weeraryahanka gameku qaatay 2023dii hadda dhamaatay, weeraryahanka gameka ugu fiicnaa. Hadda E2 iyo Rummenigge dadka aaminsan yihiin, laakiin ninkan wax kale weyn. Ninkan halka ciladu leeyahay waxa weeyaan waa double touch buusan lahayn. Sidiisa kale waa fiican yahay. Meelihii hore loo soo saaray dee lagama soo bedelaya ila taha, sida speedka iyo accelerationka iyo saniyo. Marka hore finishingka u saarneed ninkan, acceleration uma saarnaan jirine. Waraa waa laga soo bedelay, ka waran? Ninkan finishingka u saarnaan jiray, acceleration uma saarnaan jirin. Anyway, ninkan double touch buusan lahayn, intaasuu ku xun yahay keliya maahane wallahi, laakiin waa wax kale. Serginho laftigiisu waa fiican yahay, waa box to box, LB buu kuu qabanayaa, LMF buu kuu qabanayaa, ilaa DMF ma ilaa CMF buu kuu qabanayaa. Waana box to box oo ninkan aad buu fiican yahay. Weliba speed buu leeyahay Serginho, inuu waxaan u malaynayaa 96, 95 speedkiisa meelaha inuu gaarayo, saasaan u malaynayaa. Haawaa kana speedka waxaa u saaran waa booster baa u saaran. Marka aad iyo aad buu fiican yahay. Sidoo kale packgan wax kaloo sharaf leh dee hadda aniga ku jira ma ka arko kolley. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa player of the weekend. Player of the weekend yaa ka cusub? Waa Robert Lewandowski iyo Saka. Isagan laftigiisu waa fiican yahay, Isaag midkay dhahayaan ii sheeg, laakiin Saka aniga garabkan waan rabaa. Prolific winger weeyaan. Speed ma leeyahay? Speed garoonka markii la dhex geliyo 91 ku noqonaya. Finishing uu iska wataaba ila taha, finishingkiisa ma xuma. Kolley Saka aniga waa taageeraa, aniga dadka Saka ku ciyaaraa ahaa. Miisaanka culus Robert Lewandowski waa kana, isagana waa goal poacher. Finishing 93 la wataa, kicking power, physical contact iyo jumping waa la wataa. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay ninkan Lewandowski laftigiisa. Labadaa nin baa packga ugu fiican iyo Isaag. Waxaan kalena goormaa la keenaa? Waxaana maxay yihiin? Waxaan garan maya de anigu meelay ka ciyaaraan xitaa ma aqaano. Bas weeye, saddexdaas pack baa maanta ka cusub gameka. Marka saaxiibayaal, muuqaalka ila garay, ila sii share garay, copy link garay, taabta. Maalmahan meeshu ay iga dansan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Jannada noocyada kala duwan baa inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.